Waxaa inoo bilaabmaya tobankii dambe ayaa inoo bilaabmaya. Tobankaa dambe waa tobankii bisha Ramadaan Ilaahay uu ka xushay. Bisha Ramadaan 12-ka bilood baa Ilaahay ka xushay. Bisha Ramadaanna waxaa laga sii xushay tobankaa ugu dambeeya laga sii xushay. Kii soo dadaalayay inuu dadaalka sii labalaabo ayaa u taalla. Nabigu calayhi salaatu wasalaam tobanka dambe wuxuu dadaalay dadaal bisha Ramadaan inteeda kale aanu dadaalay ayuu tobanka dambe dadaalay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam tobanka dambe marka la gaadho habeenkoo dhan buu nabigu noolaynaya calayhi salaatu wasalaam. Maruu Qur'aan akhrisanayo, maruu salaatuleyl tukanayo, maruu Ilaahay xusayo, acmaal iyo cibaadooyin kala duwan buu habeenkii ku noolaynay. Xaaskiisana waa u toosinay. Haddii habeenada kale la yska daynayay, tobanka dambe waa in lagu sii dadaalaa khayrka iyo cibaadada in laysu toosiyo. Xaasaskiisana nabigu waa u toosinay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam suunkana waa giijisanay, hoos guntigana waa giijisanay. Laba macnaa ku sugan. Qofku markuu doonaya hawl adag inuu galo, suunka badhanka ugu dambeeyuu ka xidhaa, aad buu isugu giijiyaa. Markuu hawl culus gelay, tobankii dambuu gelay, camal iyo cibaado badan buu soo jeesanayay, suunkuu nabigu giijisanaya calayhi salaatu wasalaam. Macnaha labaad ee ku sugan, tobankaa dambe xaasaskiisa waa ka fogaanaya. Ilaahay waa u xalaalay: uxilla lakum leylata asiyaam alrafathu ilaa nisaa'ikum. Bisha Ramadaan habeenadeeda xaasaska inaad u galmootaan Ilaahay waa idin xalaalay. Laakiin tobanka dambe marka la gaadho, dadaal uu nabigu dadaalaya awgeed xaasaska waa ka dheeraanay. Waayo qofku markuu galmoonayo hoos guntiguu furaa, markaasuu galmada sameeyaa. Nabigu guntiguu sii giijisanay, iska daa inuu furo. Waa dadaal nabigu dadaalaya calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay ku sii dartay wajadda, waana dadaalaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Si guud buu u dadaalaya. Maxaynu u dadaalaynaa? Waa tobankii dambe ee bisha ugu khayrka badnaa. Waxaa nasiib darra ah oo wax laga xumaado ah dad badani bisha bilowgeeda inay soo dadaalaan. Waa aragteen bisha kowdeeda iyo labadeeda iyo tobankeeda sida loo dadaalaye loo helaya. Tobankeeda dambena laba shay baa dhaca. Mid, bishii Ramadaan waa lagu ilbaxay oo waa lala qabsaday, waxay iska noqotay wax caadiya oo bini aadamku daal buu iska leeyahy. Markuu 2 wiig iyo 3 wiig wado waa caajisaya, wax lala qabsaday noqonaysa. Ta labaad, bisha dhammaadkeedii iyo iidihii iyo howlaheedii ayaa laga yaabaa dad badan inay ku mashquulaan. Taasi maxay keenaysaa? In bisha xilligii ugu khayrka badnaa qofku nuqsaamo, hoosu dhac uu la yimaado. Waxaana dee ugu wanaagsan khitaamuhu misku. Labada mid hadday noqonayso, bisha Ramadaan in la gaabiyo hadday noqonayso, in bilowgeeda la gaabiyo, dhammaadkeeda la soo jeesto oo dhammaadkeedu ugu khayr badan yahay, welibana laguugu khatimayo. Waayo markaad dhammaadkeeda soo jeesato, gaabiskii hore kaa dhacayna dee inaad ka toobad keenayso iyo dembi dhaafkeedii baa meesha ku jira. Laakiin haddii bisha bilowgeeda la dadaalo, aakhirkeeda la gaabiyo, waa nasiib darra aada u weyn. Waxaynu u dadaalaynaa waa tobankii ugu khayrka badnaa ee nabigu dadaalaya calayhi salaatu wasalaam. Mar labaad waxaynu u dadaalaynaa laylatulqadriga fadliga badan leh. Wuxuu ku sugan yahay tobankan dambe, wuxuu ku sugan yahay habeenada haldheeriga ah. Waxaa kaloo suuragala inuu dhaco habeenada dhabanka ah, 22, 24, 26, iyadana waa dhacaa. Laakiin waxaa loo sii filasho badan yahay 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Laakiin waxaa dhici karta habeenada kalena inuu dhaco. Marka tobankaa dambe waxaynu ka baadhaynaa, waa in lagu wada dadaalaa laylatulqadrigaynu ka baadhaynaa.
Laylatulqadrigana waynu naqaanaa, suuraddan baa Ilaahay ku soo dejiyey, magaceedana ku magacaaba. Ilaahay wuxuu leeyahay, maxaa ku ogeysiiya habeenkaas qiimaha iyo sharafta ay leedahay? Waxaa lagu tilmaamay laylatu nusuuli malaa'ikati araxmaan. Waxaa soo degaya malaa'ig badan baa soo degaysa ilaa uu dhulku cidhiidhi noqdo. Naxariis ayay la soo degayaan, Qur-aanka iyo cibaadada aynu akhriyayno ayay nagala soo qaybgelayaan. Dhulku waa buuxsamaya, markhaati bay ku noqonayaan, khayrkaa badan ee kownka ka dhacaya ayay ka soo qaybgelayaan. Habeenkaa malaa'ig baa soo degaysa oo dhulka buux dhaafinaysa. Dhulka maaha masaajidada, maaha meeshaad ku tukanayso, dhulkay soo buux dhaafinayaan ilaa ay dhulka cidhiidhiyaan. Malaa'ig baa soo degaysa. Waxaa soo degaya si gaara Jibriil calayhi salaam, tanazalu almalaa'ikatu waaruux. Ilaahay wuxuu ihi Jibriil baa xitaa soo degaya. Waxaa kaloo lagu tilmaamay habeenkaa qofka cibaadaystaa, cibaadadaa uu sameeyaa inay ka khayr badan tahay, ka ajar badan tahay 1000 bilood cibaadadii uu cibaadaysanay. 1000 bilood haddaynu sanad u bedello wasalaam. Ummaddan cimrigeedu sida badan 60 iyo 70 buu u dhaxeeyaa. Inta 70 dhaafaysa aad bay u yarta, inta 60 gaadhaysaana akhiru zamaanka waabay yar tahayba, oo wadku waa badan yahi. Maxaad u malaynaysaa habeenkaa inaad ku helayso cibaadadii dhowr iyo 80 sano? Wax sahlan ma. Waxaa kaloo lagu tilmaamay habeen nabadgelye inay tahay, habeen badbaado inay tahay, aafooyinka iyo shuruurta iyo macaasida iyo albaabadii jannada wixii ku seejinaya oo dhan ayaa lagaa badbaadinaya. Waa habeen Ilaahay uu dadka u fududeeyey hadday ka faa'iidaysanayaan khayrka inay usoo jeestaan. Salaamu hiya xataa matlaci alfajr. Habeenkaas inaynu waafaqnana Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la baryo, waxyaabaha lagu helaya waxaa ka mid a tobankan dambe in cibaadada iyo khayrka loo soo jeesto, si waxa weeye nabigana loogu dayda calayhi salaatu wasalaam, bishana xaalad wanaagsan aynu ugu sagootinno, habeenka laylatulqadrigana aynu u waafaqno in sha Allahu tacaala. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu habeenkaa ina waafajiyo sanadkan laylatulqadrigeeda, Ilaahay inuu ina waafajiyo inagoo cibaado iyo daaco iyo khayr ku sugan. Ilaahay inuu ina haleeshiiyo ayaanu Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Bisha dhammaadkeeda khayr inuu inagu gaadhsiiyo, soomkeeda iyo salaadeeda iyo camalkeedana inaga aqbalo, bisha dabadeedna inaanu ina fitnayn, xaalkeenna sii wanaajiyo ayaanu Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Sala allahu wasalam.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على خير الأنام صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Walaalayaal, fadlu alcashru alawaakhiri min Ramadaan, fadliga ku soo arooray tobanka dambe ee bisha Ramadaan. Waxaa goor dhow gudagelaynaa tobankii dambe ee bisha Ramadaan. Walaalayaal, tobanka dambe bisha Ramadaan marka sideen oola dhaqanaa? Kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yuxyi alcashra alawaakhira min shahri Ramadaan wayuwaliiha ihtimaaman shadiida. Rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam, walaalayaal, wuxuu ahaa mid nooleeyo tobanka dambe ee bisha Ramadaan, wuxuuna siin jiray ihtimaam aad u daran, aad buu ma artay muhiimad khaasa u siin jiray. Wuxuu labalaabi jiray juhuudda ama dadaalada cibaadaadka uu ma artay ku sameynayo ayuu aad iyo aad u labalaabi jiray, aad buu u dadaali jiray, cibaadaadka ugu dadaali jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wuxuuna ku dadaali jiray sidoo kale rasuulka sala allahu calayh waali wasalam, walaalayaal, inuu dadka ma aragtay ku booriyo, soo dumo tobankaa dambe inay uga faa'iidaystaan raalli ahaanshaha Alleh tabaaraka wa tacaala, siday u helaan xasanaad aad iyo aad u fara badan. Waxaa soo arooray Ummuna Caaisha radia allahu canha wa ardaaha inay tiri, rasuulka sala allahu alayh wasalam muxuu ahaa? Kaana annabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam idaa dakhala alcashr shadda mi'zarah wa axyaa leylah wa ayqada ahlah. Caaisha waxay leedahay radia allahu canha wa ardaaha, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa markuu soo gala 10-ka dambe ee bisha Ramadaan, shadda mi'zarah, hoos guntiguu adkeysan jiray oo dhaxduu xiran jiray rasuulka sal alla ly salam, dadaal buu u diyaar garoobi jiray. Wa axyaa leylah, habeenkiina waa nooleyn jiray rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wa ayqada ahlah, reerkiisana waa toosin jiray. Waxaa soo socday taraawiixdii, alxamdu lilah, Ilaahay ajir weyn ha naga siiyo. In lagu daro tahajudkii oo loo kaco, la dadaalo, habeenkii hurdada la iska daayo, ehelkana la toosiyo. Rasuulka sala allahu alay wasalam hadyigiisu ahaa. Wuxuu marka rasuulka sal slam, walaalayaal, ku dadaali jiray habeenkii wuu dhafri jiray rasuulka sala allahu alay wasalam. Oo muxuu ku dhafri jiray rasuulka sala allahu alayhi waali wasalam? Wuxuu ku dhafri jiray tacabud, inuu cibaadaysto, Ilaahay u cibaadaysto tabaaraka wa tacaala, in salaada uu la imaado, in ma aragtaay qiraa'at alqur'aan, qur-aanka uu akhriyo, aad u akhriyo, in uu aad u ducaysto, Ilaahay u baryo tabaaraka wa tacaala. Intaba waa suubin jiray oo habeenkii ma seexan jiray rasuulka sala allahu alayh waali wasalam. Idan annagana sidaasoo kalena laga doonayaa haddaan rasuulka sala allahu alay wasalam ku dayanayno. Waxaana laga doonayaa inaan habeenkii dhafarno oon ku dhafarno cibaadaadka, salaadaha iyo qiraa'at alqur'aanka, qur-aankan aad u akhrino, iyo Ilaahay inaan aad u barino, muslimiintana alaxyaai minhum walamwaat aan aad ugu duceyno, waalidiintana u duceyno, ma aragtaay caruurta Ilaahay u barino, oon xilligaa aan ducada oga faa'iidaysano, walaalayaal. Wa min fadaa'il alcashri alawaakhir, 10-ka dambe fadaa'isha ku jirta waxaa ka mid ah wujuudu leylata alqadr. Waxaa laga dhex helaa oo ku dhex jirta leylat alqadr, habeenkaas khalqiga Ilaahay oo dhan ay raadinayaan. Habeenkaas marka wuxuu sheegay rasuulka sal ly salam layaali alwitriya, habeenada witriga, sida 21, 23, 25, 27 ilaa iyo 29 in laga dhex helo, rasuulka ka dhex raadiya buu yidhi. Saxiixeynka, xadiidkii saxiixeynka ku jiray, Caaisha radia allahu canha wa ardaaha waxay leedahay ana annabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi: taxarow leylata alqadr, ka raadiya leylata alqadriga, ka raadiya oo ka baadigooba, ka dhex raadiya fi lcashri alawaakhir min Ramadaan, 10-ka dambe ee bisha Ramadaan ka dhex raadiya buu yiri rasuul sal salam. Wahiya leylatun, taasu leylatulqadrigu waa leylatun khayru min alfi shahr, waa habeen ka khayr badan 1000 bilood. 1000-kaa bilood marka culummadu waxay yidhaahdeen, waxay ku qiyaaseen markii ay xisaabiyeen 83 sano iyo bilooyin. 83 sano iyo bilooyin wixii aad qaban lahayd habeenka ayaa kaa kaafinaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Maxaan aad ugu baahannahay leylatulqadri inaan Ilaahay ka barnoona waafajiyo, dhaxdana aan u giijisanoon isku diyaarino sidaan ku haleeli lahayn leylatulqadr. Walaalayaal, ahlulcilmigu waxay leeyihiin wahiya ayaamu alcitq min annaar, waa maalimaha naarta uu Ilaahay addoomihiisa ka xoreynayo. Habeen kasto Ilaahay wuxuu doortaa tabaaraka wa tacaala addoomihiisa, wuxuu ka doortaa cutaqaa min annaar, kuwo uu naarta ka xoreeyo, waalfaa'iziina biljanna, kuwaasoo ku liibaanayo jannadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay haynaga mid dhigo tabaaraka wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu daro kuwaas. Marka 10-kaa dambe oo leylatulqadriga uu ku guda jiro, fadligan aragta leh aan soo sheegnay, maxaan uga faa'iidaysanaa? Acmaal nooceen qabanaa? Acmaasha ahlucilmiga looga faa'iidaysanaya sheegeen waxaa ka mid ah, kow walaalayaal, inuu qofka hadduu awoodo ictikaaf uu la yimaado, oo masaajid masaajidaada ka mid ah haddaad ictikaafi karto oo ictikaaf la imaan karto, ictikaaf inaad la imaato, masaajid ku ictikaafto ood laasimto, Ilaahayna aad aad ugu caabudo 10-kaa beri, aan banaanaha lagugu arkin iyo aswaaqda. Qodobka labaad waxaa looga faa'iideysanayaa qiyaamu leylka. Qiyaamu leylka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ina waafajiyey, taraawiixda waynu soo wadnay, waxaa la rabaa inaan ku darno tahajudka, walaalayaal. Sidoo kale qodobka saddexaad waxaa looga faa'iideysanayaa qiraa'at alqur'aan, qur-aanka akhrintiisa. Haddaa soo waday, Oo mar khatimtay Qur-aanka, mar dhamaysay, ama laba mar ama saddex mar, waa inaad sii laba laabto, laba jeer ama maarata dhowr jeer oo kale aad khatmiso 10-ka dambe weeyaan. Sidoo kale walaalayaal, qodobka afaraad, alikhaaru min asadaqa wazakaat, sadaqada iyo zakada in la baxsado oo lagu dadaalo 10-kaa beri, fadli weyn ayaa ku soo aroora walaalayaal. Qodobka shanaad ma aragtaay aan uga faa'iidaysan karno waxaa weeyaan adducaa, inaan ducada Ilaahay tabaaraka wa tacaala aada isugu biinbiinno, aada u ducaysanno. Wax badan baad Ilaahay ka rajaynaysaa, wax badan baa ma aragta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku siiyo aad aad Ilaahay ugu baahan tahay. Ilaahay ka bari 10-kan beri, waa nafaxaad weeyaan, waa xilliga aad sugaysay ee ducada laga aqbali lahaaye. Kac yaa Cabdallah, addoonka Ilaahayo. Aniga iyo idinkaba walaalayaal aan ku dadaalno inaan ma aragtaay ducada aada u badinno. Qodobka lixaad waxaa weeyaan addikru waltahliil, in Ilaahay xuskiisa aada loola imaado oo Ilaahay aada loo xuso tabaaraka wa tacaala. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah la badiyo 10-kaa beri. Qodobka toddobaad oo looga faa'iidaysanayo 10-ka dambe, acmaasha looga faa'iidaysanayo waxaa ka mid ah aliqtisaal watatayub. 10-ka dambe walaalayaal, qofka waa inuu qabayskii badsado, isnuuriyo, aada isu carfiyo, catarka marsado, nooca ugu quruxda badan, ugu carafta badan oo laga dareemo ma aragtay lirijaal, laakiin ragga unbaa loo ogoliyay walaalayaal, dumarka looma ogolayna intay iscarfiyaan banaanaha u baxaan. Nahyi baa ku soo arooray Rasuulka Ilahi sal ly salam. Allaahuma inay xaajigeeda iyo wadaadkeeda isku nuurinayso, isku carfinayso intay guriga joogto mooyaane, looma ogolo dumarka inay aada isu carfiyaan oo banaanaha oo la baxaan. Taasi qurux badan loo qaabilo 10-kan beri ayaana laga doonayaa. Ilaahayna ha naga mid dhigo kuwa ka faa'iidaysta 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
رمضان شهر الرحمة والغفران، يا حبي لك رمضان شهر الرحمة والغفران، يا رحمة من ربي يغفر لي من ذنبي،